Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurey, kusoo dhawaada taxanaha qisooyinka saxaabada ay nala socodsiin doonaan ardayda xanaanada Iimaan. Aan u gudubno taxanaha toddobaad. Waxaa idinla socodsiin doona aniga oo ah Shukri Bile Maxamed. Waxaan idin sheekeyn doonaa saxaabigii weynaa ee Xamse ibnu Cabdimudalib. Dhalashadiisii iyo barbaaritaankiisii. Xamse waxa uu ku dhashay magaalada Maka dhalashadii Nebiga ka hor 2 sano ama 4 sano ka hor. Waxa uu ahaa adeerka Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxa uu ahaa walaalka Nebiga xagga nuugmada. Waxaa wada nuujiyay isaga iyo Nebiga Suwayba al Aslami. Waxa uu ku barbaaray nolol ka tirsan karti iyo geesinimo. Waxa uu aad u yaqaanay toogashada iyo dagaalyahanimada, isagoo ka qayb galay dagaalkii Xarbu Fujaar oo u dhexeeyay Carabta. Islaamnimadiisii. Xamse waxa uu islaamay sanadkii lixaad ee nebinimada. Waxaa la sheegay isagoo kasoo laabtay ugaarsi kuna gaashaaman qaasadiisa in loo sheegay Abujahal in uu dhibaateeyay Nebiga suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uu soo dhaqaaqay xaggaasi Abujahal isagoo aad u careysan. Waxa uu ku bilaabay in uu ku garaaco qaansada isagoo leh, "Ma waxa aad dilaysaa wiilka walaalkay aniga oo ku sugan diinkiisa?" Abujahal waxaa halkaa ka gaaray nabar culus oo xagga kelimadaha ah. Xamse waxaa ka keenay xanaaq dartii, laakiin Ilaahay baa ku sugay qalbigiisa diinta suuban ee Islaamka ilaa uu ka noqday geesi ay ku faanaan Muslimiinta. Dagaaladii uu qaaday qaar ka mid ahaa. Culimada Islaamka qaar ayaa qabo in uu ahaa Nebiga qofkii ugu horeeyay uu calanka dagaalka u xiro in uu ahaa Xamse bin Cabdimudalib. Waxaa calanka dagaalka loo dhiibay isagoo hogaaminayo 30 ka mid ah saxaabada oo ku wajahan kolonyo uu watay Abujahal, kuwaasoo kasoo baxay Shaam. Sidaa wada ognahay, wax dagaal ah ma dhicin. Xamse waxa uu ka qayb galay dagaalkii Badar ee isagoo muujinayay nafhurnimo iyo bandhig dagaal oo aad loola riyaaqay. Bilowgii dagaalka waxaa dhacay isku soo bax labada dhinac ah ama mubaaraso. Xagga gaalada waxaa kasoo baxay ninkii la oran jiray Waliid, Shayba iyo Cutayba, halka Muslimiinta ay kasoo baxeen Xamse, Cali iyo Cubayda. Allah ka raali noqdo dhammaantoodba. Cali waxa uu ku aaday Waliid, Cubayda waxa uu ku aaday Cutayba, halka Xamse iyo Shayba ay ismuteen. Cali waa uu soo afjaray Waliid, Xamsena waa uu soo afjaray Shayba, balse Cutayba iyo Cubayda way isdhaafsadeen seefaha oo mar qurana way isdhaawaceen, balse waxaa soo rogaal celiyay labadii geesi ee Islaamka, waa Cumar iyo waa Cali iyo Xamse. Allah ka raali noqdo dhammaantood. Xamse waxa uu soo bandhigay xirfadiisa dagaal. Dagaalkana waxaa guusha ku raacday Muslimiinta. Dagaalkii Uxud iyo shahiidkiisii. Sanadkii saddexaad ee Hijriga waxaa dhacay dagaalkii Uxud ee u dhexeeyay gaaladii kasoo duushay Maka iyo saxaabadii uu hogaaminayay Nabiga ee suuban, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Dadka dagaalka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Xamse. Inta uu dagaalka ku guda jiray waxaa u dhuuntay nin addoon ah oo la oran jiray Waxshi, kaasoo sayidkiisa Jubayr uu ka ballan qaaday inuu xoreyn doono haddii uu dilo Xamse. Sidaas awgeed wuxuu dagaalkii Badar ku dilay Ducayma oo ahaa adeerkii Jubayr. Waxshi waxa uu ku gabaday dhagax gadaashii isaga oo ugaarsanaya Xamse. Xamse oo cadowgii xasuuqaya. Waxaa kor ka bidhaanshaday Waxshi, si kadis ah ayuu ugu soo tuuray waranka, waxa uuna kaga dhacay xudunta hoosteeda ilaa uu ka dhacay isagoo shahiid ah. Allah ka raali noqde geesiga Islaamka.
Ugu dambeyntii Xamse waxaa lagu aasay magaalada Madiina Munawara. Halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa qisadii Xamse. Intaan ku kulmi doona qeybaha kale iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.